Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Ku mahadsantihiin la joogiina, kamid ahaanshaha channelkii sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya, inta like gareyso, inta share gareyso iyo inta uu waqtiga u saamixi waayo dhanba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sharaf, cizi iyo karaamo intaba ku noolaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, gambaleelka furo ama noo fura dhammaantiinba. Videogana saad u dhantihiin ilaa gareeya, siina share gareeya. Beesa maaha, lacag maaha, wax maaha, waa annagana waxbay inoo tahay, idinkana waxba idinkuma aha. Marka waan rajeynayaa inaad markaa na garab istaagi doontaan, si weynna aan wax iskula wadi doono. Intaaba waan rajeynaya, waana mahadsantihiin. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan stuudiyaha marti inoogu ah qof runtii channelka channelkeeda uu yahay, laakiin aan su-aal duldhigayo. Anu waaba shakiyaba. Haddii aad ila shakishay, waan ka wada falanqeyn doonaa oo ka wada jawaabi doonaa. Waa Shaadiyo Sharaf. Dhammaan waynu wada naqaanaa, kulligan waa wada ognahay, laakiin waxaynu ku ogeen oo keliya Dubai in ay joogto. Dubai arrinka maanta waa igala duwnaada, anu waa shakiye. Marka waxaynu eegi doonaa hadalla hoose oo socdo inay xaggeena dhabka noqon doonaan iyo inaysan noqon doonin. Shaashka markaani waxa ay leedahay sida tan ee daawasho wacan.
Waxaan wataa baasboor British ah. Indhaha fakalsiiya. Waxaa wataa baasboor British ah. Yani ma jecli inaa faano, mana jecli inaa issheeg sheego waxaa ahay. Fahanti? Hadal badana, hadal yar aa howl badan.
Siday soo wada aragteenba, Shaashka waxay leedahay basaboor Ingiriis ayaan haystaa. Markaasi waxaa u malaynayaa jawaabahaas waxa ay ku socdeen ninka Baabije ahaa oo isagana duqeymo kasoo waday dhanka iyo Yurub, isaga oo markaasi hadda wejigii labaad, hal weji keliya u harsan oo Yurub ah, laakiin soo dadaalay oo dadaalkiisa uu miro dhaliyay. Allah usii riixa ayaan leenahay. Dhammaan waanu wada duceynaynaa walaalkeen. Laakiin Shaashkaa shaki iga galo. Shaadiyo Sharaf haddii ay yacni saan leedahay, hadallo waxaa jiraan oo aan maqlayay ama aan arkayay, laakiin aan u haystay inay been yihiin, laga yaabo in ay run noqdaanba. Marka wax walba waynu filan karnaa, sida oo markaasi ay u aragnay horeba inay dhacdooyin noocan oo kale ayna soo mareen, haddana markaasi ay caadi markaa aanu aragnay, yacni iyadoo wixii dhaceen haddana wayna soo mareen. Marka horena baashaal iyo xaraabaysi u haysanay, laakiin dhab ahaan ayaan markii dambe gacanta u saarnay oo waynu aragnay. Waxa ayna markaasi tahay in hadda ka hor arrinkani oo kale qof aan laga filayn oo ama aan laislahayn Yurub uu tegi karaa inaan Yurub ka dhex aragnay. Waana ninka odaga ahaa ee qurux kudhiigle. Inta social media ku jirto way wada ogyihiin. Howshiisa hoose ugu socotay. Howshana markii dambe waxa ay kusoo gabagabooday inuu ninka odaga ahaa nagala soo hadlo Yurub oo dhaho, "War ani Yurubiyaana ahay, Afrikaan ha imoodina." Saasna waanu ka wada arki, waa ka wada aragnay. Shaadiyana hadda booskii ayay ku socotaa oo waxaynu aragnay Shaadiyo Sharaf dad ayaa sheegaya in ay markaasi Yurub yacni u socoto ama ay leen wadwado oo leenkaas uu xariisan yahay, ayna doonayso in ay markaasi markii oo howsha dhacdo uun ay shaaciso, maadaama dad badan ay isweydiiyeen sababta intaan la eg iyo waqtiga intaan la eg sababta ay u joogto magaalada Dubai oo ay markaasi waqti ku qaadanayso. Marka waxay dad badan isweydiinayeen, xitaa iyadoo soo alaabaysanaysa lama arkin Dubay oo kale, lama dhihi karo suuq oo lacag yar waaye oo yacni wax wixii iibay u baxday oo dukaankeeda usoo alaabaysanaysa haddaan dhihi lahayn. Dubay waynu isku ognahay, ma ahan meel oo igu soo orod ah, meel oo runtii oo waxqabad caadi u fudud oo marka wax laga soo iibsan kara ma ahan. Waa suuqa caalamka, marka wax kasta oo yaalo waa qaali. Marka sababta ay meeshaasi u tagtay, waxa ay hadallada qaar ay sheegayeen in ay tahay inay barnaamij ka xareysan rabto, ay ka habaysan rabto, sidaasina ay doonayso in ay markaa ku tagto dalka Ingiriiska, lana dhahay xaggaa kaale. Marka arrinkii aba iska soo dhawooboyo ayaan u malaynayaa. Walaashan horta Ilaahay ha u rumeeyo rajooyinkeeda, Allah u hirgeliyo. Oo maanta qof walbo oo walaalkaa ahi oo markaa muraad leh amaba dan leh oo danihiisa gaarayo, inaad u ducaysid mooyaane in aad lugaha qabatid marna ma qurux badno. Annaga marka walaasheen mar walba waa garab taagannahay, laakiin waxaan rajeynayaa In ay markaasi arrimahooda u hergalaan. In badani waxa ay markaasi nuur iyo nalba ay u ahayd magaalada Muqdisho, oo runtii loogu qiyaaso inay tahay fanaanada keliya ee gelgisha magaalada, furahana u ah. Markaasina soo dhoweyn haddii la yidhaahdo fanaan tagayo iyo wax walbaba ha noqoto, inay iyada number one ay u tahay, oo markaa ay tahay qof aad ay u jecel yihiin reer Muqdisho. Bilad kasta oo laga bixiyo magaalada gudaheedana waxa ay noqotaa fanaanada ugu wanaagsan magaalada. Waxaa markaasi lamaan ku ah ama soo labeeyo Dayax Dal Nuursho, oo isna ay markaasi u arkaan inuu yahay king of city, iyada halka ay queen ku tilmaamaan king of city. Dad badani waxa ay markaasi ay leeyihiin haddii ay suurtagal noqoto amaba ay dhacdo in ay Shaadiyo baxdo, ay ka baxdo magaalada Muqdisho, ay markaa firaaqayso, kadibna ay ka mid noqoto qurba joogta Yurub joogta ee markaasi fanaaniinta, haddii ay noqoto, waxaa dhammaan isbedeli doono jawiga caasimada ay leeyihiin, oo markaa waxaa dhici doonto in ay caasimada noqoto meel aan iftiin badan sii lahaan doonin, waayo fanaanada waxa ay markaasi si toos ah u madadaalisaa dad fara badan xaggeeda, hadday tahay YouTube-ka, haddii ay tahay xaggan kale ee markaasi TikToka oo aan aragno in badan iyadoo asxaab badan isku xirayso. Waxaana runtii si weyn haddii ay arrinkaasi u hergalo dareen dareemi doono, yacni markii laga reebo qoyskeeda, sida weyn qofka u dareemi doono wuxuu noqon doonaa ayay leeyihiin Kashka, oo runtii marka ay u noqotay musbaax u iftiimisay noloshiisa, oo hami badan uu lahaa ama hididiilo nololeyd uu lahaa 80% iyada uga rumaysay. Waxa ayna dadka qaar ay leeyihiinba haddii aysan Shaadiya jireen mabu jireen macnaha fikirka iyo riyooyinka ninkii Kashka ahaa inay guulaystaan. Haa, xaqiiq weeyaan taa, anigu waa ku raacsanahay, oo Shaadiya isaga keliya ma ahana, waxa ay markaasi dad badani u noqotay iftiin, oo uu ka mid yahay Baabajey, oo runtii codkiisa la garan jiray laakiin aanan muuqaalkiisa dad badani markaa ay sidaa usii garanayn, ayay hor keentay bulshada, iyadoo markaa bartay inuu Baabajey noqon karo qof isku filan ama aabba noloshiisa wadan karo, oo aanan markaasi hoos tegin amaba aanan hoos fadhinin dad aan noloshiisa u qalmin. Waxuu ahaa marka hore mutarjim keliya, nolosha ay intaa uun kaga eg tahay. Nolosha waa ay adkeed markaa, dad badanna way ogyihiin in ay markaa suurtagal ahayn, oo ay markaa ku qasbanaa qofka inuu markaa helo wax kale oo ka duwan nolosha markii oo ku jiray. Taasi waxa ay sababtay in ay dadka hor keento, kadibna ay barto, dadkana ay ku yiraahdaan: "War Baabajeyow, maad furatid YouTube maadaama aad talented tahay?" Sidaa darteedna waxa ay ku hogaamisay guusha noloshiisa oo maanta u horseeday inuu Yurub uu tago, dad badanina ay horbartay, iyadoo ay markaa garanayeen. Garasho waa la garanaya, laakiin wejigiisa lama garanayn, waxgalkiisa lama garanayn, noloshiisana intaa in la eg qof kasii taqaanay may jirin. Shaadiyo dad badan ayaa saas usoo saartay, dad badan ayaa noloshoodina iftiin ay u noqotay. Dhammaanteen waxaan u rajaynaynaa inay ku guuleysato nolosha haddii ay taasi dhab noqoto. Annaga mar walba waan u garab taagannahay, waana taagnaan doonaa, waynu ka hadli doonaa wanaageeda iyo qofka ay tahay. Guuleyso ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa mar walbaba in aan qofka markii uu hididiilo leeyahay hore aan usii rixno, si uu guulaha noloshiisa oo u gaaro oona uga run sheego noloshiisa. Reer Siriicaad, xaasinimo idinkuma ogi dhammaanba. Waxaan markaasi aan u duceynaa Baabajiye inuu horta Ilahay nabadgeeyo, Shaadiyina howlaheeda oo u fududeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Fideoga like gareeya, sina share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Inta aan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulante.